Dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen hoosudhac ku yimi qiimaha doolarka iyo weliba sidoo kale maciishada oo halkeedii taagan. Dadweynaha oo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhahdeen:
Wixii dadweynaha waa la jebiyey, cagtaa dushaa lagaga joogaa. Waxaa jebiyey baac mushtarigii. Dowladda Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahayna hoosu eegi maysa arrintaasoo. War haddii dadweynaha wixii jabeen, waxaa dee maciishaduna ha jabto ma laha. Waa la isu aamuso, waa naloo baac mushtarigii dowladda way suukayo aamuseen. Dadweynaha wixiisiina way jabeen, hoos bay u dhaceen, hadday xoolihii noolaa tahay, hadday doolarkii tahay. Meesha wuxuu yidhi dee waxaanu arkayna in loo jawaystay dadweynaha wixiisii, in loo jawaystay oo dowladda iyo baac mushtarigii ay u jawaysteen dadweynaha wixiisii baanu halkaa meesha u arkaynaa arrintaa. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, waxaanu madaxweyne ku leenahay, dee haddii dadweynaha wixiisii jabeen, dee baac mushtariga iyo waxa la keenaya waxaa dee naga eegoo dee iyaguna ha jabeen oo ha la socdeen.
Haddaan ka hadlo sixirka iyo sarifka iyo maciishadii halkeedii taagan, runtii aad baan uga xumahay in maciishadu barteedii taagnaato, doolarkuna hoos u dhaco. Taasna waxa uu sababa kala xadayntii ganacsiga oo aan halkii awooddii aan awooda lahayn. Shilinkii Somaliland saaka wadaogta wuxuu marayaa 950,000 oo shilinka Somaliland. Markasta $1 wax ku iibso, waxaa lagu odhanayaa $1 9,500 shilin kaan xalwala 10,000 oo laana keen. Wixii alaabtii marka boqolka la siinayo tobanka doolar, waxaa la 100,000 oo laana keen. De wixiina isma doolarkii laantina wayna wada socdaan iyo maciishadu, oo marka maciishada $1 ka dhaco waa in de raashinka iyo wixii kalena wax ka dhacaan. Haddii waxba isku si noqdaan waxba dami jiray. Waxaan halkan baaq uga dirayaa wasaaradda ganacsiga ku shaqale iyo baanka dhexe oo u baahan inuu xadeeyo. Maanta 500 oo shilin baa suuqa dhex maraysa, 100kii shilin iyo 50kii shilin iyo lacagtii yaryareed ee lacagta sarifi lahayd ee xadidi lahayd. Maanta waxaad ogtahay 1000-ka shilin haddii wax lagaa siiyo ama 500 oo shilin haddii wax lagaa siiyo oo aad leedahay 700 oo shilin, 700 lagu heli maayo, wixii ku shilin baa lagaa siinaya. Marka waxaan ku baaqayaa in lacagta 500 oo hoos looga tago oo 50kii shilin iyo 100kii shilin lagu soo daayo suuqyada, si lacagtuna markaasay dhici lahayd halkeedii tegi lahayd, mise ilaa iyo inta 500 uu taagan yahay halkeedii wax iska bedelaya ma jiraan.
Dolarka sixirkiisii hoos u jabay ee hoos maray shilinka Somaliland, islamarkaana caqabadda iminka taagani ay tahay maceeshadii oo iyadu halkeedii taagana wax isbedela uuna ku imanin. Taas lafteedu waxa weeye caqabad runtii bulshada haysata oo u baahan in ay dowladdu wax ka qabato.
Waxaan ka codsanayna horta marka hore ganacsatada ama ciddii xukunka u haysa doolarka ama lacagta laanta inay isqaabilsiiyaan ganacsiga adeebaxmo iyo maciishada iyo qiimaha lacagta.
Innaga wasaaradaha, wasaaradda ganacsiga oo kale iyo wasaaradahaas waa wasaaradaha aan shaqadooda haba yaraatee la aragba meelay marayaan iyo meelay macnaha ka howlgalaan. Marka waxay dadkii dadweynihii ku keenaysaa in iyagu arrintoodii la butuluqsanaadaanoo dee iyagu ay isidhaahdaan un hoos u dhac un ka carara, mar haddaan cid wax ka kaalmaysa iyo cid wax ka jebisa iyo cid la shaqaysa marka aanay lahayn. Bishiina waxay noqotay bil bahalka laga urursado oo qolada ka ganacsata ay ka urursato, markay ka urursadaan u buuxiyaan cilaladu buuxsadaana ay halkoodii ku celiyaan. Marka waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada kuwaana.
Waxaan ka xumahay in dollarkiina hoos u dhacay, maciishadiina ay kor u kacday. Eedaasoo dhan waxaa madaxa u saaran tahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland oo ay shaqadii ay bulshadu haysay gabtay. Waxaa jira dad masaakiina oo aan helin maalin walba waxa ay ku noolaan lahaayeen. Taana waxaa sabab u ah wasaaradda ganacsiga warshadaha oo aan waxba ka ogeyn ganacsatadan soo dejisay raashinka.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, bartamaha magaalada Burco.